بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Mowduuceenna musalsalka ah wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, almar'atu fi lislaam, haweenka Islaamka muxuu ka qabaa? Dhowr qaybood ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybta koowaad waxaana kaga hadli doonaa juskaani koowaad in aan loo garsooro, insaaf loo sameeyo, an nansifa almar'a, inaan insaaf aan u samayno, garsoor loo sameeyo. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa almar'atu, haweenayda inay tahay bini aadan insaaniya. Waxaan u leenahayna waan ogaan doonaa. Dadkan haweenkan maxaan ku idhaahdaan u hadlayna dhahaya oo aan muslimiinta ahayn, haweenka waxay ka aaminsan yihiin ay ka qabaan waxay sheegayaan ka duwan. Marka inay insaani tahay ayaanu ka hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa waxa waaye haweenayda laysat aslu shaqaa, ma ahan dhurdarsashada ama guuldarada asalkeedii haweenka ma aha. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa shaqaa'iqu rijaal, almar'atu ama haweenka, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, ragga ayay la dhinac yihiin. Taasna waan ka hadli doonaa. Waxaanu kaga hadli doonaa mawduucani awalu muslimin wa awalu shahiidin, qof islaamay oo diinta Islaamka qaatay qofka ugu horeeya inay haweenka ay yihiin, qof Ilaahay dartiisa loo dilay inay haween yihiin. Taasna waan arki doonaa. Waxaanu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mowduuceeni waxaanu kaga hadli doonaa waxaa la yidhaahdaa ashareecatu cadlullaahi, shareecada Ilaahay waa cadaalad waay, cadliga Ilaahay waay. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa qadiyatu shuhadaa, dadka shuhadada arrimahoodii ayaanu ka hadli doonaa oo waxyaabaha haweenka khuseeya. Waxaanu kaga hadli doonaa waxa waaye qadiyatul, waxaa la yidhaahdaa miiraath, dhaxalka iyo qadiyada iyo haweenka waxyaabaha kala xiriira. Waxaanu ka hadli doonaa qadiyatu waxa waaye haweenka waxyaabaha la xiriira ayaan ka hadli doonaa. Intaasi marka waxa waaye mowduuc mawaadiicdeeni oo kala duduwan ayaanu ku qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka koowaad markaan fiirino, almar'atu shariikatu rajuli, haweenayda ninka ayay waxay kula tahay shirkad bay la tahay, shirka. Haweenka waxay shirko la yihiin ragga. Wa shaqiiqatuhu.
Waa shaqiiqadiisa waayo, waay waa walaashiisii ay wada dhasheen waaye. Waxaa laabudda marka in laga hadlo, waxa waaye haweenkaas in laga hadlo, in loo garsooro. Waxa waaye wanatasifu lislaam, in islaamka waxa waaye inuu u garsooro wixii gardara ah lagu sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa qadiyatu lmar'a calaa tariiqay naqiidi. Haweenka markii laga hadlaayo dariiqadooda, waxyaabo waxa waaye waxyaabo isburinaya ayay ka aaminsan yihiin. Waxa waaye kow, meesha waxaa jira kuwa haweenka dulmiya, waxa waaye ka soo qaada makhluuq, wax la abuuray oo loo abuuray inay rag u khidmeeyaan keliya loo abuuray. Dad qaar ba waxay aaminsan yihiin haweenka dulmiga ay ku hayaan. Waxaa ka mid ah qadiyada haweenka markii laga hadlaayo, kuwo ayaa waxaa jira haweenka way dulmiyeen. Dulmigoodii waxay ka soo qaadeen waxa waaye wax makhluuqa, horta wax makhluuqa oo la abuuray inay yihiin, laakiin waxaa loo abuuray bay leeyihiin inay rag uun inay u khidmeeyaan, rag inay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka mid a kuwo kale, man yudallilu almar'a wa yuriidu an yutlaqa alcinaana. Qaar kalena waa opposite-ka waaye. Waxa waaye kuwaasay ka soo horjeedaan, cagsigooda waaye, in haweenka la sii daayo oo xarigga laga furo, oo waxa waaye cinaayadooda in, maxaan ku idhahda, in la sii daayo, in ay dhulka fasaadiyaan oo ummadda ay fasaadiyaan ayaa loo, maxaan ku idhahda. Qaarna sidaas ayay aaminsan yihiin, haweenka in faraha laga qaado oo xariggooda loo sii daayo, oo waxa waaye si ay dhulka u fasaadiyaan, ummaddana ay u fasaadiyaan. Wa yusbixu aala min alaalaati lahwi. Qaarkaasi waxay ka aaminsan yihiin haweenka qalabka waxa waaye lahwiga la yidhaahdo ama maalaayacniga, qalabkaasi lahwiga oo lagu ciyaaro, waxa waaye inay ka mid yihiin aalaatun min, waxay ka mid yihiin qalab oo qalabka oo lagu ciyaaro oo lagu baashaalo oo lagu tunto inay yihiin, qalab lagu tunto inay yihiin ayay leeyihiin. Aalatu min aalaati lahwi almuxrama, waxa waaye aalaadka lahwiga kulligiisa xaaraan maahee, kuwiisii xaaraamka ah in loogu talagalay, taas ayay aaminsan yihiin. Marka waxa waaye waxay meeshaani marka wa bayna haadayni alfariiqayni, labadaani oo kuwana haweenka ay aaminsan yihiin in rag inay u khidmeeyaan keliya loo abuuray aaminsan, waa dhinac waaye. Dhinac kalena qaar ba waxay aaminsan yihiin haweenka in dhulka lagu fasaadiyo oo xarigga loo sii daayo oo aan bareeg lahayn. Labadaasi kooxood waxaa jira ya'ti almanhaj alwasat, manhajkii oo aan mar walba aan ka hadlaynay, alwasatiya. Sideedaba wasadka haddaad aragto, waxa waaye laba xunxun dhexdooda ayuu joogaa. Ama waxaan leenahay annaga waxa waaye dacwadeeni dacwa wasatiya waaye. Sideedaba wasadka wuxuu dhex joogaa waxa waaye laba xunxun dhexdooduu ku jiraa wasadka, laba tadaruf, laba xag jir dhexdooduu ku jiraa. Haddaan miithaal soo qaadano, geesinimada waa wax fiican waaye, inay fiican tahay. Geesinimadaasi waxay u dhexaysaa laba xunxun dhexdooday ku jirtaa. Midda koowaad maxay tahay? Waxa waaye qar iska tuurnimo. Midda labaadna oo ka soo horjeeda fulaynimo. Marka qar iska tuurnimona ma oggola islaamka, fulaynimona lama oggola. Waxaa u dhexeeya wasadkoodii geesinimada oo quruxda badan oo Ilaahay ammaanay oo nabigeennana uu ammaanay, diinta islaamkana ay ammaantay.
Marka haddaad maqasho mar kastaba wasad, haddaad maqasho wasadka ama dhexdhexaadka, waxa waaye wixii dhexdhexaad ah haddaad maqasho, wuxuu u dhexeeyaa laba xunxun dhexdooda ku jiraa. Marka meeshaani manhajkeeni maadaama uu yahay manhaj wasad ah, haweenka dadka aaminsan in rag inay u khidmeeyaan keliya ayaa loo abuuray, kuwa aaminsan waa daraf waay. Darafka kaleoo ka soo horjeedana waa waxa waaye haweenka waxaa loo abuuray in lagu tunto oo dhulka lagu fasaadiyo, qalabka dadka waxyaabaha xaaraamta ah loo adeegsada inay yihiin. Meesha marka waxaa yaalla manhaj ayaa meesha imaanaya. Manhajkii muxuu ahaa? Alwasatiya. Wasadka maxaa waaye? Wixii islaamka uu la yimid waay. Marka waxa waaye labadaani dhexdoodii manhaj waxaa jira alwasat la yidhaahdo oo islaamkeena uu la yimid, oo dad badan oo muslimiinana ay jaahil ka yihiin. Marka taas markii aad fiiriso aad ayay muhiim u tahay. Marka qodobkaasi qodobka ugu muhiimsan waaye inaan ogaano, waxa waaye haweenka in ay yihiin shariikatu rajuli wa shaqiiqatuh, macnaha inay tahay, maxaan ku rahdaa, qof raggana inay shaqiiq ay u tahay oo la dhinac tahay. Waxa waaye labada shaqiiqeynka waxaa la yidhahdaa labada isla dhashay. Waxa waaye shirka ay yihiin, raggay shirko la yihiin, wax badan bay ragga ay la wadaagaan. Taasi horta waa aad bay muhiim u tahay inaan marka qodobkaasi aan horta aan ka hadalno ayay muhiim u tahay. Waxyaabihii mar walba laga hadlo waxaa ka mid ah dhacdooyinka ama waxyaabihii muxaadarooyinka ama kelimadooyinka laga hadlaaye. Waxaa ka mid ah haweenka waxaa laga hadlaaya dufuulinimadooda, caruurnimadoodii, dhallinyaronimadoodii. Mar haddii laga soo gudbay haween ay noqdeen, waxa waaye waxaa laga hadlayaa marka haweenayda waxa waaye waxay tahay shariikatu rajuli, labadan qof oo xoolo isku darsaday oo shirko ah oo kale waay. Nin kastaba waxaa shirko la ah haweeney. Taas waa mid waay, waa shaqiiqadiisa waay. Macnaha waxa waaye midda oo dhinaciisa ay joogto waaye, oo xadiiska ayaan arki doonaa oo uu rasuulkeena uu yidhi: "Annisaa'u shaqaa'iqu rijaali", haweenka ragga ayay la dhinac yihiin oo garabkooday taagan yihiin. Waxaa laabudda marka in laga hadlo, in maxaan ku rahda loo garsooro, waxa waaye manhajkaasi wasadka ah oo islaamkeena uu la yimid inaan si fiican aan u qaadano. Dhinac kale marka waxa wax aad iyo aad looga xumaado ah in fara badan oo dad muslimiin ah inay jaahil ka yihiin, oo waxay leeyihiin, waxa waaye waxay leeyihiin anna almar'ata nisfu lmujtamac. Markay hadlaayaan dad badan oo muslimiin ah oo waa fiican tahay ay leeyihiin haweenka nisfulmujtamac waay, bulshada kala bar waay ayay dhahayaan. Wa haadaa saxiixun, hadalkaasi in la yidhaahdo haweenka mujtamaca kala bar waaye waa wax saxiixa waaye, haddii laga fiiriyo xagga tirada. Markii la yidhaahdo nisfulmujtamac waaye, xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayay ku socotaa. Waxaana tusaaya Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisii sare ayaa ku tusaaya oo koonkan ugu talagalay. Waxa waaye lab iyo dhadig ayuu abuuray, rag iyo dumar. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye labadaasi ragga iyo dumarkana mutasaawiyaan waaye. Marka qodobkaasi marka inaan dhinaca aan ka fiirino aad buu muhiim u yahay. Marka waxyaabahaasi waxaa ka mid ah nisfulmar'ati marka la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay waxa waaye lab iyo dhadig inuu abuuro, lab iyo dhadig. Maxaa yeelay xikmada Ilaahay baa saas noqotay in lab iyo dhadig oo Ilaahay uu haweenkii iyo raggii Ilaahay uu ka sameeyey. Dhinacaasi waxaa la yidhahdaa lab iyo dhadig. Waxa waaye marka dhinacaasi markii loo fiiriyo, haweenka waxay yihiin waxa waaye xagga tirada waxa waaye dad isku eg waaye, waa siman yihiin.
Maxaa yeelay Ilaahay baa ugu talagalay dukuuran wa inaathan, lab iyo dhadig buu Ilaahay u abuuray. Ilaahay lab iyo dhadigga muxuu u abuuray? Waxa waaye nolosha inay sidaas ay ku socoto, nolosha inay isku socoto. Maxaa yeelay haddii waxa la abuuray un rag uun ahaan lahaa, haweenka waxa waaye qiimo ma yeesheen. Haddii rag waxa la abuuro oo, maxaan ku idhaahdaa, waxa la abuuraya haween keli ahaan lahaayeen oo aan ragna la abuurinna, taasna waxay tahay waxaan soo sheegnay in aysan adduunyada qiimo yeelateen. Taasi marka aad bay muhiim u tahay. Marka Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala inay, maxaan ku idhahdaa, ragga iyo dumarka Ilaahay baa iskugu talagalay. Waxa waaye rag keliyana Ilaahay ma abuurin haween la'aan, haween keliyana Ilaahay ma abuurin oo rag la'aan. Maxaa yeelay noloshaaba sidaas ayay ku socotaa. Marka taasi marka xigmada Ilaahay bay noqotay inaan dhinac kastaba aan ka fiirino. Taas horta waa qodob waayo. Haweenkana marka inay yihiin wixii ragga loo abuuray in loo abuuray. Maxaa yeelay Ilaahay jinni iyo insi ayuu abuuray. Jinniga insina Ilaahay muxuu u abuuray? Cibaado ayuu u abuuray, cibaado ayuu Ilaahay u abuuray. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaado u abuuray, insigiina marka wuxuu yahay lab iyo dhadig, sida jinkaba uu lab iyo dhadig u yahay. Taasi horta waa muhiim waaye. Marka haweenka marka taas ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay baa ugu talagalay inay sidaas ay ku socoto nolosha. Dhinac kalena wax allaala wixii ragga lagu kallifay haweenkana waa lagu kallifay. Waxyaabo oo haweenka khusuusiyaad ay u leeyihiin way dhici kartaa. Waxyaabo oo haweenka ay khusuusiyaad u leeyihiin baa jirta. Waxyaabaha ay haweenka khusuusiyaadka u leeyihiin waxwaaya waxyaabo gaar ah waay. Waxa waaye waxyaabo aan ragga shaqo ku lahayn. Raggana waxa waaye waxyaabo waxaa jira oo loogu talagalay oo khusuusiyaad oo Ilaahay siiyey oo aan haweenka shaqo ku lahayn. Marka intaasi markii waxyaabaha khusuusiyaadka laga baxo, waxa waaye waxay tahay taas marka haweenkii waxay yihiin shaqaa'iqu rijaal waay. Ragga ayay, maxaan ku dhahdaa, ay dhinac yihiin. Waxa waaye ragga ayay la dhinac yihiin. Taas waa qodob waaye. Qodobka kalena waxaa la yidhaahdaa haweenka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray, raggana asagaa abuuray. Waxa waaye waa mutasaawiyaan, waa way siman yihiin. Waxa waaye waxyaabo badanna way ku kala tegsan yihiin. Waxaa dhici karta bulshooyinka Ilaahay qaarkooda waxaa laga yaabaa in ay 50% ay haween yihiin, 50% ay rag yihiin. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay kala sareeyaan oo ragga ay kala badan yihiin. Meelba si unba Ilaahay ugu talagalay haweenka. Marka wahaakada wannisaa fi lmuqaabil, haweenkaasna inta muqaabilka ragga ay yihiin unbay ayagana yihiin. Waxa waaye marka waxay ku siman yihiin haweenka, fa hunaaka tusaawin ama tatasaawu fi hadihi alqisma. Falmar'atu min naa'ixati alcadad, haddii haweenka loo fiiriyo xagga tirada, waxa waaye nisfu mujtamac waaye. Laakiin min xaysu ta'hiiraha, haddii loo fiiriyo sida ta'hiirkoodii ama saamayntoodii, waxyaabaha saamaynta ay leeyihiin markii dhinac kale laga fiiriyo xagga ta'hiirkooda, maxaa yeelay waxa waaye fii zawjiha, ninkeedii, wa fii abnaa'iha, wiilasheedii, waxa waaye iyo gabdhaheedii. Rubamaa takuun, waxaa kaloo dhici kartaba inay haweenkii waxa waaye tiro ahaan niskaasi ay yihiin. Laakiin dhinac kale markii la fiiriyo, waxa waaye haweenka waxay yihiin saameyn weynba ayay ku leeyihiin ragga, ubadkooday saameyn ku yeelan karaan. Rubamaa takuunu akharu min nisf, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay niska ka bataanba, boqolkiiba kala bar, 50% inay ka bataan ayaa dhici karta. Taasi waa mid waaye inay mararka qaar ay ka bataan. Walihaada laabudda an nacni bisha'ni almar'a. Marka haddii ayba laga yaabaaba raggaba inay ka sii bataan oo 50% ka badanba inay ayaga noqdaan ay suurtagal tahay, Waxaa muhiim ah marka in maxaan ku rahdaa aad iyo aad loo daneeyo. Waxa waaye haadihi almakhluuqaat allatii dalamatha aljaahiliyatu, waxa waaye makhluuqaadkani oo haweenka ah waxaan uga hadlaynaa waxaa dulmiyey waxa waaye jaahiligii islaamka ka hor ama qolo aan islaamka ku dha. Jaahili sideedaba waxaa la yidhahdaa dadka aan islaamka ku dhaqmaynin baa la yidhahdaa. Marka taasina horta waa mid waay, jaahiliyadii ayaa dulmisay oo wax kasta oo islaam la'aana haddaad aragto waa jaahili. Qolada maxaan ku idhaahdaa islaamka ayaa haweenka dulmiyey ay leeyihiin, taariikhdooda ayaa haweenka siday ula dhaqmi jireen inaa marka hore aada ogaato waa muhiim waay. Markaad ogaato waxaa kuu soo baxaysa islaamka iyo haweenka siduu u xoreeyey addoonnimada haweenka la addoonsanayo, sida islaamka u xoreeyey. Marka in haweenka laga hadlo oo aada loo daneeyo waxa waaye waxaa dulmiyey jaahiligii kala duwanaa, xataa anna bacdahum shakaka hal ilmar'atu ruuxun ka ruuxi rajuli. Xataa jaahiligii waxa waaye dulmiga ay haweenka ay dulmin jireen waxay shaki gelin jireen haweenka ma wax ruux lahbaa, sida ragga oo ruux u leeyahay miyay u leeyihiin? Qaarkoodana waxay leeyihiin hal hiya waxay mas'uuliyatun kamaa yus'alu rajulu. Qaarkooda waxay su'aal geliyeen waxa waaye haweenka waxa waaye mas'uuliyad ma qaadi karaan, mas'uul ma noqon karaan, wax ma la weydiin karaa sida ragga wax loo weydiiyo? Qaarkoodana waxay yidhaahdeen waxay ka qadiyeen xaramaha min anna tadayun, gabadha inay diin yeelato. Qaarkooda waxay yidhahdeen shakiga gelin haweenayda inay diin ay yeelato, diin ay qaadato, waxa waaye way ka qadiyeen. Waxa waaye ina addiina lilrijaali walaysa linnisaa. Jaahiliga waxay yidhaahdeen diinta waxaa loogu talagalay haddayba diin la qaadanayo ragga, haweenkase maya. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen innahaa laa tadkhulu ljanna, waxayba sii gaareen haweenka janno maba galaan. Wa haadihi kulluhaa qad xararaha alislaamu. Ereyadaani waxaani ay gaalada jaahiliga oo ay dadka ay dhex dhigeen oo ay shaki geliyeen gabdhihiiba, waxa waaye jiritaankoodaba shaki geliyeen, waxaasi oo dhan waxaa xoreeyey oo daboolka ka qaaday islaamka. Islaamka ayaa xoreeyey. Min hunaa aldulmu wa haada adulaamu. Islaamka waxa uu ka xoreeyey dulmi iyo gardarada haweenka jaahiliga ay ku hayeen. Dadka qaar markii jaahili la yidhaahdo wixii nabi Moxamed ama islaamka wixii ka horeeyey unbay jaahili u yaqaanaan. Jaahili waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qolo kasto ama dad kastoo aan islaam ku dhaqmaynin waxa waaye waa jaahili waay. Marka la leeyahay afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma waxay raadinayaan jaahiliyadii xukunkeedii miyay raadinayaan? Marka waxa waaye jaahili waxaa la yidhaahdaa wix aan islaam ahayn. Dadka aan muslimiinta ahayn waa wada jaahiligaasi hore ayay unbay la socdaan. Jaahiligaasi waxyaabihii ay aaminsanaayeen ayaa qaar ka mid ah weli aaminsan. Islaamkana wuxuu ka xoreeyey dulmigaasi iyo mugdigaasi ayuu haweenka ka saaray. Waxaanu kaga hadli doonaa haweenka xawla ciddatin muxaawir, dhowr wareeg ama dhowr jawlo ama dhowr muxaadaro ama dhowr qodob ayaanu ku qaadan doonaa haweeneyda biwasfihaa insaaniya. Kow, waxaan kaga hadli doonaa haweenka inay yihiin bini aadan. Marka inay haweenka inay bini aadan yihiin in laga hadla maxaa keenay? Wax waaye dadkan jaahiliga oo islaamka aan ahayn wax badan bay qarinayaan. Waxa waaye wax kasta oo gaalada iyo kuwii ka horreeyey ay ku dhaqmaayeen bay aaminsan yihiin, laakiin waxay qalbiga Waxay daahirsanayaan way ka duwan tahay. Marka haweenka inay bini aadan ay yihiin bayba shaki geliyeen in laga hadlo waayo. Waalmar'atu wasfuhaa unthaa, haweenayda inay tahay dhadig, inay tahay unthaa. Waalmar'atu biwasfihaa bintan, waxaan kaga hadli doonaa haweenka ayagoo ah gabar, gabdho ayagoo ah ayaan ka hadli doonaa. Waalmar'atu biwasfihaa zawja, haween waxaan kaga hadli doonaa ayada oo xaas ah oo lamaano ay la nooshahay. Waalmar'atu biwasfihaa umman, waxaan kaga hadli doonaa haweenka in ay yihiin ayagoo hooyo ah. Waalmar'atu biwasfihaa cudwan min almujtamac, haweenka markii aan waxaan kaga hadli doonaa inay ka mid yihiin mujtamacaasi, bini aadanka mujtamacaasi, bulshadaasi inay ka mid yihiin oo ay, maxaan ku rahda, bulshadaasi ay ka mid yihiin. Taasi waa mid waay. Marka qodobka koowaad waxaan bilaabaynaa si aan mar walbaba oo ay, maxaan ku rahdaa, qodob qodob aan ugu qaadano. Almar'atu insaaniya, haweenka waa bini aadan. Waxa waaye waxaanu ku gaabanaynaa mawduuceeni almar'atu biictibaariha insaaniya. Qodobkaani koowaad waxaan kaga hadli doonaa haweenka inay yihiin insaan. Faalmar'atu insaanun karajuli, haweenka waa bini aadan sida ragga oo kale waay. Laa tanqusu fi insaaniyatiha can irajuli, kama naaqusana bini aadamnimadeedii ragga bini aadamnimadiisii kama naaqusana. Laysat kamaa qaala ulaa'ika aladiina dalamuuhaa, haweenku ma aha kuwaani dulmiyey sida ay yidhaahdaan. Wa annahaa laa ruuxa lahaa, ruuxba ma aha, ruux ma leh ayay yidhaahdeen. Laa ruuxa lahaa, ruuxba ma leh bay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhahdeen wa annahaa laysat karajuli. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen gaalada ragga la mid ma aha fil jazaa'i, xagga abaalmarinta. Kullu haadaa, intaasi oo dhan ay gaalada ay aaminsan yihiin, haweenka ay ka aaminsan yihiin, abtalahu lislaamu, islaamka ayaa buriyey. Waxa waye islaamkeeni weynaa marku uu yimid waxaas oo dhan waa buriyey, daaqadda ayuu ka saaray. Taasna waa mid waay. Waxaa la yidhaahdaa biqiraa'atihi biqur'aanihi wa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama. Qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay uu noo soo dejiyey ayaa wuxuu baabi'iyey haweenka waxyaabaha baatilka ay ka aaminsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baabi'iyey oo tirtiray. Qur'aankiisa ayuu ku tirtiray, sunnada rasuulka ayaa lagu tirtiray sala allahu calayhi wasalama. Waxaad ku ogaan doontaa aayadaha Qur'aanka waxay caddaynayaan waxyaabihii ay ka aaminsanaayeen jaahiliga, kuwa aan islaamka ahayn, haweenka waxay ka aaminsanaayeen oo bini-aadamnimadoodaba ay shaki geli jireen oo rag oo kale inaysan ahayn. Dulmiga ay ku sameeyeen ayaa wax kastaba dhinac kastaba ay ku dulmiyeen. Taas ayaa waxaa laga hadlayaa. Waxa waaye Qur'aankana wuu tirtiray, sunnada rasuulkana waa lagu tirtiray sala allahu calayhi wasalama waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Aayadaha Qur'aanka bal fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey. Waxaa ka mid ah inay ragga bini-aadamnimada ay ka siman yihiin, in waxa waaye ragga wixii lagu kalifay haweenkana ay ku kalifan yihiin, wax allaala wixii ay shaqaystaanna ay waxa waaye abaalkooda ay leeyihiin sida ay ragga u helayaan. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankiisa: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun." Man camila saalixan, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man camila saalixan", qofkii camal wanaagsan la yimaada oo min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadiga, rag iyo haween ah, wa huwa mu'minun, qofkaasi camalka saalixa la yimid isaga oo mu'min ah, falanuxyiyannahu, Waxaanu noolaynaynaa xayaatan dayiba, nolol wanaagsan ayaanu ku noolaynaynaa. Walanajziyannahum, waanu abaalmarinaynaa, ajrahum, abaalkoodiina ragga iyo dumarkaba waxaanu ku abaalmarinaynaa, maadaama iimaan iyo camal iyo saalix isku darsadeen, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfalaayeen, wixii ay shaqaynayeen kiisii wanaagsan, kii ugu wanaagsanaa ayaan ka abaalmarinaynaa. Taasi waa mid waa aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saas noogu sheegay. Waa suuratu, maxaan ku rahdaa, Ilaahay uu noogu sheegay suuraddaasi. Marka aayadaha ka hadlaaya waxaa ka mid ah suuratu Mu'minuun, mu'minu min aali Fircawn wuxuu yidhi: "Yaa qawmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Yaa qawmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mihlaha, waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yursaquuna fiiha bigayri xisaab." Aayaddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheekeynayaa mu'minu min aali Fircawn, suuratu lmu'minuun. Ilaahay uu ku sheegay: "Yaa qawmi," asagoo dadkiisa wacdinaya wuu yidhi, "Tolkaygiyow, ittabicuunii, aniga isoo raaca, ahdikum, aan idin hanuuniye, sabiila arashaad, hanuunka waddadiisii aan idinku hanuuniye. Yaa qawmi, tolkaygiyow, innamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac." Noloshaan adduunyada waxay tahay wax kale ma ahan, waa nolol oo birbir ah oo waxyaabo ku meel gaar ah waay. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, aakhirana waxa waaye waa daartii sugnaashada waaye. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man camila sayi'atan," qofkii xumaan sameeya, "falaa yujzaa ilaa mihlaha," ma laga abaalmarinayo ilaa wixii asaga uu samaystay unbaa laga abaalmarinayaa. Falaa yujzaa ilaa mihlaha. Waman camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la sameeya, macnaha man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mihlaha baa layidhi. Waman min daka waay, waman camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya oo min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig ah, wa huwa mu'minun, asagoo weliba mu'mina, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna aljanna, jannada Ilaahay ayay gelayaan. Yursaquuna, waa la arsaaqayaa. Waxaa la yidhaahdaa yursaquuna fiiha, jannadaas ayaa lagu arsaaqayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Marka waxaa la tirtirayaa wixii jaahiliga ay aaminsanaayeen: haweenka wax laga rabo male, jaza iyo abaalmarin ma leh, janno ma gelaayaan, waxaana ma aha bini aadan, ma aha rag la mid ma aha. Aayadahaasi iyo kuwo kale noo imaanaya ayaa lagu burburinayaa. Marka mawduuceeni waxaan sii wadi doonaa almar'atu insaaniyatun, haweenayda waa bini aadan. Marka meeshaasi ayaan qaybtaanina ku joojinaynaa. Waxa waaye qaybta labaadna casharkaani almar'atu insaaniyatun ayaan wadaynaa iyo qodobadii ku xigay oo haweenka la xidhiiray, si aan u ogaano waxa waaye kuwa haweenka u doodaya, u hadlaaya oo gaalada ah, haweenka waxay ka aaminsan yihiin, waxay ay sheegayaan iyo waxay ka aaminsan yihiin inay kala duwan tahay. Qur'aanka ayaa noo sheegaya. Jaahiligana kuwa hadda jooga ha ahaado, kuwa imaan doona ha ahaado, kuwii horay jiray ha ahaado, waa isku mabda, waxaasay wada aaminsan yihiin. Waan ogaan doonaa, casharadeena dambe ayaan ku ogaan doonaa haweenka. Mawduuceena haweenka iyo islaamka aan u bixinay almar'atu fi lislaam, qaybtan koowaad halkaas ayaan ku joojinaynaa. Qaybteena kalena waan mar kale ayaanu ka dhigan doonaa casharkeeni kale. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.